Barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa ka qayb galay munaasabad lagula wareegayay buwaag soo gaadhay xarunta maktabadda akhriska ee naadiga Anfac ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi sidoo kale kasoo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahan, boqoro iyo mas-uuliyiinta xaruntaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Axmed Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta maktabadda akhriska ee Anfac iyo Siciid Cabdille Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada taageerta maktabadaasi, kuwaasi oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay maktabadda akhriska ee gobolka ee Anfac.
Kolley halkaan ku sugannahay maanta waxa weeye maktabadda gobolka, sidoo kalena maktabadda waxa uu heliyaa naadiga akhriska iyo qoraalka iyo dhaqanka oo isaga laftiisu qayba. Madashana kooban waxay xarun u tahay laba meelood oo midna maktabaddii gobolka, midna ay tahay naadigii gobolka ee uu lahaa gobolku. Muddo badan kolley uga warrami mayno guddoomiye ku-xigeenka gobolka arrinkan oo warka waa haya. Waxaanu soo jeclayn guddoomiyaha cusub ee gobolka inaan xog badan siino sida talagalku ahaa, laakiin qadarkuun baan qorinoo ma dhicin. Marka sababtaa darteed xog badan oo arrinka maktabadda ah oo iyo asaaskeeda iyo waxaas guddoomiye ku-xigeenku xogta waa hayaa, sii mayno. Laakiin guddoomiye, kolley maanta waxaan doonaynaa laba ujeeday daaran tahay kulankeenu. Waa kulanka koowaad, marka koowaad in maktabadda aan guddoonno maanta buugtan horteena taalla oo kor u dhaafaysa 300 oo buug oo ay soo kala dhiibeen dad muxsiniin ah oo akhriska la maca oo taageerayaal akhriska u ah. Marka inaan buugta marka hore inaan nidhaahno waa guddoonno aan uga mahad celino ayay madasha ugu horeysa ay noo daaran tahay. Kolley meeshan guddoomiye waxay u shaqeysaa sida caadiga maktabadaha kale ee lamidka ayay u shaqeysaa. Gelinka hore ay noo furan tahay, ka dambe ay noo furan tahay, habeenkiina qayb ka mid ah ayay noo furan tahay. Hal ciladun baa yara jirta oo waa laga yaabaa mararka qaar inay xidhxidhmi karto, oo sababtoo ah cid lacagta ku qaadataa ma jirto. Waxa weeye waxaa jirta inta badan waxaa laga yaabaa inay marmar xidhmi kartaa laga yaabaa, laakiin saddexda waqti ayay noo furan tahay. Buugta taallaa waxay ka kooban yihiin luqadaha kala duwan ee Ingiriista ay ku qoran yihiin, Carabiga ay ku qoran yihiin, Soomaaliga ay ku qoran yihiin. Kaalinta labaad buugta ugu badan waxaa ku jira Soomaaliga, Ingiriistuun baa ka horeysa. Markaa runtii buug kala duwan oo kala duwan baa inoo taalla. Akhristayaal fara badan oo gobolka ah ayaa ku xidhan oo akhrista. Kuwo badan oo dad badan oo gobolka aan u dhalan markay gobolka yimaadaan laftoodu waa madasha ugu horeysa ay yimaadaan, iyagoo muuq meelahana ka bartay, talabaadna doonaya maktabadda inay akhriska ugu horreeya iyagoo laftooda akhriyaan way ku xidhan yihiin. Markaa runtii shaqada noocaasi ayaa halkan ka socota. Muddo bay ku siman iminka 6 sano ayay dhisan tahay maktabaddu. Naadiguna wuxuu dhisan yahay muddo ku siman 14, 13 sano meelaha. Muddada intaa la eg dhalinyarada gobolka oo jiilba jiil usoo dhiibayay ayaa soo hayay oo gacanta kusoo hayay. Intaa cid gacan qabanaysa marka laga yimaado iyaga dhexdooda oo qaadhaanka ururinaya marka laga yimaado ma ay jirin oo ka marakici mayno maanta, sheegi mayno. Waa laga yaabaa sanadkii ugu dambeeyay 2019 dabayaaqadiisii dhowr bilood oo ka mid a in guddoomiyihii hore ee gobolku Tiim Baro uu ahaa uu qayb ka ahaa kirada meesha oo uu dhowr bilood oo ka mid a bixiyey. Intaas waa inaan mar walba ka marakacayna, inkasta yar tahay, laakiin annaga wax weyn bay noo tahay, waayo waxaanu ku sugnayn ayaanu dareensannahay inta uu culaysku leegyahay. Marka runtii muddada intaa leeg dhalinyaradaas guddoomiye ku-xigeen soo waday hawsha, ilaa imikana waa wadnaa. Ujeedkeyguna waxa weeye ilaa inta mid naga nool yahay in hawsha tan ilaa inta laga helayo meel rasmiya oo gobolkii waan haynaa, dhulkii hadda kahor waa layna siiyey, inta dhismaha rasmiga aynu kaga hubsanayno gobolka ee maktabadda in dadaalkana sii socdo. Dhalinyaradu waa mid ay ka midaysan tahay, jiilba jiil loo soo dhiibi doono. Maktabadda buugta intaasan kaga baxaya. Buugta waxay noo soo dhiibay saddex qaybood bay ka kala yimaadeen. Qayb ah maktabadda Hiil Barees oo ka shaqeysa daabacada buugaagta oo xarunteedu Hargeysa tahay ayaa inoo soo dhiibtay. Waxay ka kooban yihiin 24 buug bay kor u dhaafayaan, waana buugtii la daabacay 2019, 2020, waa buugtii ugu dambeysay. Marka qolada Hiil Barees oo ugu deeqday maktabadda gobolka inaan nidhaahno waan idinka guddoonnay, waynayna soo gaadheen buugtii, waa mahadsantihiin ayaa qorshuu yahay. Qolada kale soo dhiibtay waxaa weeye qolada la yidhaahdo Gurmed, urur Hargeysa ka dhisan oo halabuurka ama abwaanada Hargeysa ku midaysan yihiin oo ah golaha raadraaca afka iyo dhaqanka Soomaaliga arrimaha ka shaqeeya ayaa iyaguna soo dhiibay bugaag kor u dhaafaysa 50 buug, iyagana inaan ka guddoonno waanu mahad celino ayaa qorshuu yahay. Qolada saddexaad ee soo dhiibtay waxa weeye reer Xuseen Aadan Qaadi oo reer la yidhaahdo oo Sacuudiga degan ayaa iyaguna soo dhiibay 200 oo buug oo iyaga laftooda ay wata canjaladahoodii oo kuwii DVD-ga iyo kuwii kaleba wata. Iyaguna laftooda waxay dhaheen waa qoys aad cajiib u saameyn badan. Waxay dhahdeen intooda badan buugta ay soo dhiibeen waa buuga iyaga wax ku soo barteen. Dabeedna waxay dhaheen mar haddaan inagu wax ku barannay, waxaynu wax ku barannay aynu ka faa'iidnay iyo waxaynu ku darraba aynu geyno gobolkeeni si dadkeeni gobolku ay uga faa'iidaan. Reerkaa iyo faamiliga aadka u barakada badan khayrka qaba iyaguna buugta ay noo soo dhiibay inaan nidhahno buugta weyna soo gaadhay. Saddexdaa qaybood bay ka yimaadeen buugtaasi. Ujeedku waa inaan guddoonno, inaan mahad celino, sheegnana buugtii si nabadgeliyaa oo dhammaystiran inay nagu soo gaadheen. De waxaan leenahay ka gobol ahaan annagoo isku duuban oo gudoomiye ku-xigeenku nagu hogaaminayo, buugta aana soo gaarsiiseen ee deegaanada kala duwan ka kala timi wayna soo gaadhay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Kolley hadalka waxaan doonayaa inaan badin maadaama waqtigu kooban yahay. Siciid Cabdulle Maxamed oo ah runtii hoggaanka ama dadka naadigeena maanta la-aantii aan socon kari lahayn ayaan jecelahay inuu kelmadiina laftiisu inoo yidhaahdo. Waa inaan xurmo weyn u hayno. Markaa Siciid waxaan jecelahay kelmad soo dhaweeyo. Siciid Cabdulle Maxamed, soo dhow.
Dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan maanta aynu ku guddoomayno buwaagtan nooga timi tiimankii noo soo dhiibay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, boqorka iyo dhammaan ciddii maxay ahayd kasoo qayb gashay munaasabadan. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa marka hore ciddii kasoo qayb gashay iyana. Intaa kadib wax badan oran maayo oo ku dheeraan maayo maxay ahayd in xafladdan Cabdirashiid inoo dhameeyey waxay daaran tahay iyo waxay maxay ahayd in aynu maanta halkan isku nimiba. Keliya waxaan buurinayaa kolleba inkastoo aynu wada hayno taariikhda iyo maxay ahayd in xogaal nahay taariikhda maktabadda iyo naadiga akhriska iyo qoraalka iyo dhaqanka, taariikhdan hayno, waayo hadda ma inaguma cusba, maaha waqti hadda la aasaasay, dhowaan la aasaasay, waa naadi soo jiray ilaa 14 sano. Maktabadda Ceergaa waxay ka furan tahay ilaa 6 sano. Waxaan qodobka aynu xasuusinaya waxa weeyaan maktabadda waxa gacanta ku haya iyo naadiga wax ku haya dhalinyaro reer Ceergaaba. Weliba gacanta waxa ku haya dhalinyaro reer Ceergaaba ah, arday ah, dhalinyaro aan shaqayn, haddana u banbaxay inay hayaan goobihii aynu ka helaynay aqoonta, goobihii aynu maxay ahayd aynu ka helaynay aan wax ku baran lahayn, wax ku akhrisan lahayn. Dhalinyaradaas waxa weeyaan dhalinyaro jiilkii aasaasay naadigan iyo maktabaddaba maanta ma joogaan Ceergaaba inta badan. Dufcadaha la isku dhiibayey waxay ahayd qori isku dhiib bay ahayd, marba jiil baa loo dhiibayey. Jiilka maanta haya waa jiil dhalinyaro ah oo jaamacadaha ku jira, hadda qaarna dir bilaabeen. Waxaan oran karaa marka la eegayo dadka inta la egyihiin ama da-dooda la eegayo, waa dhalinyaro aad u yarar, haddana shaqada ay gobolka u hayaan iyo shaqada ay u hayaan magaaladaba waa shaqo aad u weyn. Waa shaqo ah in ay hayaan goobtii laga heli lahaa wixii dadkii ahaa khubradii iyo wixii qoraal ahaa iyo wixii taariikh ahaa iyo wixii sugaan ahaa meesha yaaleen iyo wixii scholars waxay qoreen meesha yaaleen ku kaydsanay dadkii noo haya. Marka marka hore iyagaa noo hadnaqaya. Weli may dhicin in munaasabad iyaga loo qabto oo la odho maxay ahayd mahadsanidin, ama way yar tahayba in loo mahad celiya xataa. Waxaynu ku boorinayaa in dhalinyaradaas abaalka inagu leh inaynu maxay ahayd garab istaagno, taageerno, waxay u baahan yihiin, fikir u baahan yihiin, wixii tale ay u baahan yihiin, wixii dhaqaale u baahan yihiin aynu ka taageerno. Shaqo weyn bay noo hayaan. Taas way iman doontaa insha Allah maalin ay maxay abaalkooda helaan. Intaa markay ka imaado, ta kale u dheer waxa weeyaan, guddoomiye, naadigu wuxuu u baahan yahay wax kasta marka la qabanayo ama hawl la hayo, waxay u baahan yihiin kharashkii ku bixi lahaa, kharashkii ku socon lahaa. Haddii aanay jirin kharash rangaraynaya oo kaxaynaya, isma wadayo. Dhalinyaradaas haddana hawshaas haya oo u bambaxay ee aan shaqayn ayaa haddana iyagu ka bixiya jeebkooda ka bixiya. Jeebkooda waxay ka bixiyaan kiraday ka bixiyaan, jeebkooda waxay ka bixiyaan leyrhkay ka bixiyaan, jeebkooda waxay ka bixiyaan masaxaadda iyo nadaafadda iyo jeebkooda ka bixiyaan. Dhalinyaradaas ma badna, waa dhalinyaro kooban, waa ilaa 3 ilaa 4 dhalinyaro ah. Iyagoo haddana dhaqaalaha gelinaya, wakhtigoodina geliyey, abaal intee bay nagu leeyihiin? Taas inaynu isweydiinno oo wax laynu ka baahan yahay oo aynu garanno, xataa haddana lacag ku darsan waa inaynu u ogsoonnahay weeyaan. Guddoomiye, waxay naga baahan yihiin ka maamul gobol ahaan, ka shirkad ahaan, waxay nooga baahan yihiin inaynu garabkooda taagnaado, inaynu dhalinyarada dhiirigelino. Waxay nooga baahan yihiin inaynu dhaqaale ku dhiirigelino oo kharashkii wax kale iska daa, mushahar aynu siino aynu awoodinbe iyo wax kale aynu siino aynu keliya la bixino kharashkan uu ku baxaya muxuu ahaa in maktabaddu. Taana kale guddoomiyaha waa guddoomiyaheennii gobolka, waa xogaal maktabadda maalintii urisa maaha yimaado. Taana insha Allah waxaan rajeynaa, guddoomiye, inaad hawshaan ka hawlgashid. Waxaan kusoo koobayaa ugu dambeyntii inaynu naqaano hal tiim ahaan noqono, waayo reer Ceergaamo ahaan waxaa layna kaga tegey maaha qori caradii, maaha dadaal dheeriya. Waxaa layna kaga tegey waxa weeyaan waa aqoonta iyo istiraatiijiyada la leeyahay gobollada ay leeyihiin. Marka maadaama ay inagu maanta aynu Haysano goobo waxbarasho, inoo furan yihiin goobo muxuu maktabado wax lagu akhristo, laga helayo aqoontii, laga helayo kaydkii muxuu ah sugaanadeed, laga helayo muxuu scholarskii hore iyo dadkii khibradda waxay qoreen. Marka meel ma jirto sabab aynu maanta dhulka u naalno. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu hal team ahaano, hal family ahaano, kor u qaadno maxay ahayd meelaha goobaheenna aynu ku tayanayno ubadkeena iyo muxuu mustaqbalkeena. Inaasaan kusoo koobayaa. Waxaan doonaya insha Allah guddoomiyuhu fariin naga gaarsiiyo guddoomiyaha oo maanta cudur daartay aan noo iman. Sida Cabdi soo sheegay, waxa weeyaan guddoomiyihii hore Timbaro wuxuu ka qayb qaadan jiray wax kastoo ku baxay maktabadda ee dhaqaalaha uu ku taagi karayo, ha noqoto inuu gobolka iyo wixii kharashaad loogu talagalay isagu jeebkiisa ka bixiyo, ama wixii budget ugu jiray dowladda inuu isagu wax qayb ka bixiyo. Marka guddoomiyaha cusubna waxaan ka rajeynaya insha Allah inuu tiimka la shaqeeyo, maktabadda la shaqeeyo, naadiga la shaqeeyo. Innagana intaa in leeg laga doonaya, shacabkana waxa laga doonaya, reer waxa laga doonaya, ganacsada waxa looga baahan yahay intaa in leeg inayna ku darsadaan. Intaas kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Waa laadimay. Waxaan doonaynaa xagga inay ka wareegto, ay xagga tagto. Waxaanse ku darayaa, beri baa waxa la yidhi nin baa shirkad u shaqo tegey. Dabadeedna markuu shirkaddii tegey waxa uu ku yidhi maamulihii baa la kulmay, wuxuu yidhi kaalay intaan shaqada bilaabin. Waa u yimi shirkaddii, maamulihii waa la fadhiistay, wuxuu ku yidhi waxaanu doonaynaa ka shirkad ahaan inaanu gaadhno himlada iyo hanka halkaas ee noocaas aanu doonayna inaanu gaadhno, mudane, shaqaalahana waad ka mid noqonaysaa. Waxaanu se rabnaa halkaas aanu doonayna inaanu gaadhne shirkadda inaad nala gaadhsiiso. Ninkii shaqaalaha cusbaa wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi mudane, haddii aanan halkaa adii sheegtay himilada shirkadda aanan anigu gaadhsiin, waxaan ku dadaalaya ugu yaraan halkaa hadda joogto inaan ku hayo, inaan dib uga siiban, waan halkeedaa ku hayo oo aanu shirkadda dib u dhicin. Marka waxaan ugu soo qabsaday waxa weeye kolley guddoomiyahan doonayno fariinta inuu naga gaadhsiiyo guddoomiyihii cusbaa ee gobolka. Waxaan leeyahay dee golihii guddoomiye maamulka gobolka cusub iyo adiguba, haddii ugu yaraan ayadaan wax ka badan halkii ku dari karayn halkii guddoomiyihii hore taagnaa ay ahayd inuu mararka qaar shirkadda uu qayb ka ahaado kirada meesha, inaad ugu yaraan halkii un ku haystaan baan aad u rajaynaynaa. Fariintan aad guddoomiye ku-xigeen guddoomiyihii naga gaadhsiiso guddoomiye, haddaad adiguba iminka aadna oran maxaan ku dhahday anaa faatixada qaadanaya ducada wax weeye hawsha gelaya. Aad ba mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Boqor Faysal oo aan runtii aad
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ugu horeyn waxaynu u mahad celinaynaa isla markaana aynu caddaynaynaa inay buugtii ay soo direen Hillpress, Gurmed iyo faamiliga Sacuudiga ka soo diray ee reer Xuseen Qaadi ay maktabadda soo gaadheen. Waxaana leenahay waa ku mahadsantihiin, waxaadna mudan tihiin in laydinku daydo. Halkaa ka soo saarteenna wax ka roon Allah idin dhaafiyo oo miisaadka xasanaadka idin saaro. Kelmadayda labaad waa akhriska iyo qiimaha uu leeyahay qur-aankeenna mucjiska ah, fowqa sabca samaawaad ka soo degay, hadalkii Ilaahay ah. Kelmadda ugu horreysay rasuulka ku soo degtay jalla wacalaa waxaa ahayd Ilaahay uu yidhi iqra'. Akhrisku sidaas ayuu wuxuu mudan yahay, daruuri uu yahay. Maalintaynu ifkan ka tagno, Allah hor tagno, qof kasta qoorta waxaa u sulan kitaab xardhan oo ay ku qoran yihiin wixii uu sameeyey. Maalintaana qof walba Allah waxa uu ku odhanayaa iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maanta akhri wixii aad intaad ifka joogtay soo samaysay, naftaada xisaabiye adaa ugu filan. Halkaa waxaan ka fahmaynaa maalintaa ma jiro qof aan wax akhriyan aqoon. Everybody waxbuu akhriyi karayaa maalintaa. Dunida dadka ku nool oo dhan qoraalku iyo in wax la akhriyaa, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo keliya ayay sharaf u ahayd inaanu wax akhriyin. Wixii ka soo hadhay oo dhan waa ku ceeb qofku inaanu wax akhriyin. Ummaduhu waxay u kala horeeyaan, wadannadu u kala horeeyaan, ashkhaastu u kala horeysaa, qofba qof intuu ka akhris badan yahay. Sida jasadku ugu naaxo cuntada iyo biyaha ayaa akhriska waxa ugu godlada maanka, waxaana cartama oo wax cariya caqliga. Qofba qof intuu ka akhris badan yahay wuu ka garasho dheer yahay, waxa tegayna wuu ka og yahay, waxa soo socdana wuu ka saadaal badan yahay. Dunida waxay u kala horeysaa waddanka waxaa la yidhahdaa waddanka imisaa wax akhriya, 70% waddanka wax akhriya wuu ka horumarsan yahay waddanka 25% ay wax akhriyaan. Innagu waxaynu ka mid nahay dunida dadka yari ay wax akhriyaan. Waxaynu u baahan nahay inaynu akhriska xoojinno, qoraalka xoojinno, weliba da'diinaa yari qof waliba uu ku dadaalo. Guriga aad ka soo toostay imise qof baa ku noolaa? Hadduu 10 qof ah Somaliland ama Soomaaliya, waxa laga yaabaa in saddex waa ay akhriso. Dhibaatada ayna haysata waxaa ka mid ah dadku markay wax akhriyaan waxay ogaadaan xaqiiqada dhabta ah ee noloshani ay leedahay, waxay fahmaan aqoonta dhabta ee dunida ka jirta, waxay la jaan qaadaan networka dunida ka jira. Markaana laakiin dadku akhriyin Waxay ku meeraystaan aabbahay baa wuxuu ahaan jiray, ayeydabaa waxay ahaan jirtay, qabiilkayagaa wuxuu ahaan jiray, reerkayagaa wuxuu ahaan jiray. Waxyaalaha aynu ku celcelinayno waxa keena wax badan baynan dunida ka ogeyn. Dabcan aynu wax akhrino, aniga, idinka iyo kuwa inaga maqan aynu wax akhrino. Naadiga waxaan kaga baxayaa dhallinyarada ka shaqaysa, dadka waxaya iyo dadka aan waxayn. Dadka aan waxayn naadigu wuxuu uga baahan inay yidhahdaan waad mahadsan tihiin, shaqo wanaagsan baa qabateen, waxa mudan tihiin in laydinku daydo. Dadkeenna waxayana waxay uga baahan yihiin inay gacanta u fidiyaan, berber istaagaan. Qofka labadaba Ilaahay isugu darayna wuxuu u baahan yahay taankiyuuda iyo gacantaba inuu isugu daro. Insha Allah waa idinka warhaynaynaa, waana idinla shaqaynaa. Aad baa umahadsantihiin.
Saxaafadda dhammaan inta isugu timi halkan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan runaantii idinku mahad celinayaa hawshan ama naadiga kan aad akhriska iyo qoraalka ah oo aad Ceergaabo in badan hadda soo wadeen, jiilbana jiil uu bedelayey, marka uu mid meesha ka baxona mid soo fadhiisanayay halkii ka wadaayay hawsha. Welina dee haddeer socda oo shaqaynaya. Run ahaantii aad ba ugu mahadsantihiin hawsha aad xilka iska saarteen ee aad wadaan. Group dhalinyaraa baa hawshan wada oo ilaa secretary ilaa jaamacadaha ah, dad waaweyn idilama wadaan baan filayaa. Waxay fiican tahay in aad halkaa kasii wadaan oo aydnaan ka soo ciirin. Samir jamiil baa la yidhi, intaad u samrayseen ee aad ku waxlaaydeen ama aydaan nikrada waayeyseen ama aad wax walba aad u hordayseen, in badan bay ahayd. Halkaa inuu dhaafo baan Ilaahay ka rajaynayaa oo isagu isku bixiyo oo uu noqdo mid kobca. Intaa kalena dee sidii aynu u wadnay baynu u wadaynaa. Run ahaantii waan jeclaa inuu barasaabka cusub yimaado halka kan, maadaama uu barasaab noo soo bedelay oo cusub yahay, uuna ogaado dee wixii barasaabka horena qaban jiray, haddana in wixii iyo wax ka badan buu isaga laga doonayo ama gobolka laga doonayo. Waxaa fiican in degmada laftigeedu ay ka qayb qaadato oo ay shaqayso. Maayirku dee howlahan wax badan buu ka qaban karaa. Isaga laftiisu waa la joogay haddeer marka wax nabadeyn iyo hawl lagu jiray oo ay shirar iyo ku jireen. Haddana waan jeclaa inay yimaadaan. Warkase waanu geynaynaa oo labadaba weliba degmada iyo gobolkaba warka waa siinaynaa in naadigaas uu jiro, gobolada kalena dee ka jiro. Gobol Sanaagna aanu waxba hanti badan haysan helinna, waxa wadaana ay dhalinyaro ardaya yihiin oo gruubba gruub usii dhiibayo. Waxa uu sugayaana innaga ay tahay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahayba, iyo hadday tahay dee ganacsatadeenna Ceergaabo joogtaba, oo waxaynu sugaya. Waana wax loo baahan yahay inaan ka maarmi karin akhrisku iyo qoraalka. Waa waxaynu u baahana meel la istaago oo qofka gurigiis ka soo baxaa uu mar wax ku eego, indhaha ku furo ma helo. Ayaan wata maktabadba halkaa midba halkaa laga furay, dee waa lagu miciinsaday, waa fiican tahay, waa aad ba u shaqaynaysaa, waa la fadhiyaa, waa la aqrisaya, buwaagta waa jooga. Aad waxaan ugu hambalyaynayaa iyana dadka buwaagta noo keenay, saddexdan group ee buwaagta noo keenay oon ka guddoonnay. Ilaahay meesha ka soo saareen khayr ha ugu bedelo, oo waxaynu u baahnayn. Wixii kale ee dadkeennaasa ama sidaa reerka qura ee familiga ee ka soo qayb qaatay 200 oo buug keenay, dad badan oo buwaag keeni kara oo meelo naadiyo kale ka shaqeeyaa jira ama meelo kale jooga ama dee jeebkooda baa laga soo iibin karaa. Intaana waa loo baahan yahay inay kasoo qayb qaataan gobolka Sanaag, qurba joogteeda iyo qolqoljoogtooduna ay hawshaa wax ka qabtaan oo ay la soo xidhiidhaan oo ay waxay ka qaban karaan ka qabtaan. Annaguna haddaanu gobol nahay waan kiin garab taagnaynaa. Ku-xigeenka Afrika jooga waa taqaaniin, soo maad garan, laakiin aad baan isu garab taagaynaa, isu garab taagaynaa. Waxa weeye inaanu hawshaa aanu ka dhaadhicino degmada iyo gobolkaba inay tahay mid muhiima. Wixii loo qaban karana dee aanu qabanno oo meel aanu ku toosno, ama kira ha ahaato ama ha ahaato wax kaloo loo qabanayaba, in meesha biyo iyo laydh iyo wax walba ay hesho baa loo baahan yahay. Wixii aanu qaban karno markaa diyaar baanu nahay, waa noo imanaysaanoo xafladdii maanta haddaynu intan la wareegnay mar baad noo imanaysaan, aynu shir qaadanaynaa gobolka.
Oo aanu odaygana barasaabkuna horeyna waa nimankaa dee u tag weyday, bal maanta aanu u sheegayna hawsheena. Marka insha Allah waxaan jeclahay in Ilahay noo fududeeyo, annago idin dadaalaya intii taalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.